Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa kulan looga hadlayay nabadgelyada caasimadda waxa uu la yeeshay ku-xigeenkiisa dhinaca amniga iyo siyaasadda, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka NISA ee gobolka Banaadir, kan qaybta booliska iyo ciidanka booliska sida militariga u tababaran. Kulankan ayaa waxa uu daarnaa adkeynta amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha ayaa waxay isdhaafsadeen qorshaha lagu xoojin karo wada shaqeynta ka dhexeysa, in shacabka lagu dhiirigeliyo la shaqeynta ciidamada u xil saaran nabadgelyada iyo in meel looga soo wada jeesto cid waliba oo xasilooni darro ka shaqeynaysa. Gudoomiye Amiir ayaa waxa uu saraakiisha ku dhiirigeliyey sida joogtada ah ay u kormeeraan goobaha lagu hubiyo amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ammaanay ciidamada u taagan ka hortagga falalka nabadgelyada lidka ku ah ee saameynta taban ku reeba shacabka caasimadda, sida uu hadalka u dhigay. Habeenadii u dambeeyey waxaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ka socday howlgallo xoogan oo ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho. Waxaa dhinac socda kormeer ay ku sameynayaan saraakiisha qaabilsan dhinaca nabadgelyada caasimadda.